الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii صحيح الترغيب والترهيب لشيخ الإسلام Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa darsigeenii 97aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2233. Wa can Abi Darin radia allahu canhu. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu alqadaa'i wa gayrih. Wa can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdo oo ridihiisa ha u hibeeye. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay oo, awsinii, ii dardaaran. Qaala nebigu wuxuu yihi: uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, Alla ka cabsi baan kuu dardaarmi. Fa inahaa, taqwadaasi waxa weeye, waa ra'su lamri kullihi, waa arrinka madaxiisa dhammaantii. Diinta waxyaabaha yani ra'siga u ah waxaa ka mida Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala, Ilaahay laga baqo. Walidaalika baa Ilaahay fariinta khalqiga uu gaadhsiiyey oo dhani waxay ahayd: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Taqwadu waa shardi iimaanka ka mid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala haddaad mu'miniin tihiin. Libaas iyo dhar la isku qurxiyo waxaa ugu qiimo badan taqwada iyo Alla ka cabsiga. Waata Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: walibaasu taqwa dalika khayr. Shay sahay laga dhigtana waxaa ugu qiimo badan taqwada iyo Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Waata Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahy: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna yaa uli lalbaab. Fa inahaa, taqwadaas iyo Alla ka cabsigaasi buu nebigu yihi, ra'su lamri, arrinka madaxiisii weeye, kullihii, dhammaantii. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay oo, zidnii, ii siyaadi, ii kordhi, bal wax iigu dar wasiyada iyo dardaaranka. Qaala wuxuu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: calayka bitilaawati alqur'aan, laasim Qur-aanka akhrintiisa laasim buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo wa dikri illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, Alla oo la xusaana subxaanahu wa tacaala, dikrigiisa iyo xuskiisu carabkaaga ha ka qoyanaado. Fa inahu, yacni shaaniya tilaawada Qur-aanka loo jeedayo, nuurun laka, nuur buu kuu yahay, fil ardi, arlada dhexdeeda, wa dukrun, kayd buu kuu yahay, laka adiga, fi samaa'i, samada dhexdeedana kayd buu kugu yahay. Arlada dhexdeedana nuur iyo iftiin buu kugu yahay, oo iimaanku waa nuur iyo iftiin, Qur-aanku waa nuuro. Waata Ilaah yihi: qad jaa'akum nuurun min Allahi wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Kayd buu xagga samada kugu yahayoo camalka saalixa waxaa loo rafciyaayoo loo koryeela xagga samada. Alkalimu dayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu, waa taala leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahu, zidnii, ii siyaadi. Qaala wuxuu yihi: iyaaka, iska ilaali, wa kasrata adaxiki, qosolka faraha badan iska ilaali, fa inahu isagu yumiitu lqalba, qalbiga ayuu dilaa. Qof afka iska kala hayo iska qoslaya haddaad aragto, qalbigiisu waa dhintay. Wayudhibu, wuxuu tagsiiyaa buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, binuuri lwajhi, nuurka wejiga ayuu tagsiiyaa, wejiga nuurkiisa iyo iftiinkiisuu ka qaadaa, qosolku uu ka qaado. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahu, zidnii, ii siyaadi oo ii kordhi. Qaala wuxuu yihi: calayka biljihaad, jihaadka ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii in loo dagaalamo, annafsu wannafiisna loo huro, iyadoo hadafka iyo maqsadka iyo ujeedada leeyahay ay tahay waa liiclaa'i kalimati illaah, an takuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, kelmadda Ilaahay inay noqoto midda saraynta badan. Wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa inahu, jihaadku, rahbaaniyatu ummatii, ummadayda duurgalkeeda weeye. Haddaad rabto duurgal inaad noqoto, rahbaaniyada iyo tasawufku maaha duurka in la galo oo haddii Ilaahay kuu ronya lagu khalaaweeye. Duurka waxaa loo galaa.
Oo siyaaxo iyo safar iyo socdaal noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala dartii in loo halgamo ayaa noqonaysa. Wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaan ku yihi: qultu yaa rasuula Allahi zidnii, ii siyaadi. Qaala wuxuu yihi: axiba almasaakiina wajaalishum, masaakiinta jeclow, fuqarada iyo masaakiinta jeclow, lana fadhiiso, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xoogaa nooc tawaaduca iyo isdhuldhigid baa ku jiro. Marka qofka shilin ay u korodho, nolosha qaybi ay u korodho, saaxiibadiisii hore iyo qaab nololeedkii u noolaa, habkii u noolaa oo dhan baa isbedelaya. Xaafadii wuu ka guuri, maxaa yeelay lacagta iyo dhaqaalahan soo kordhay baa leh. Saaxiibadii hore wuu ka guuri, saaxiibo kaluu yeelanaya. Nebigu marka wuxuu yihi: masaakiinta jeclow oo la fadhiiso. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, zidni, ii siyaadi oo ii kordhi. Qaala wuxuu yihi: undur, fiiri, ilaa man huwa taxtaka, ruuxa adiga hoostaada ahaaday fiiriyo, xagga adduunyada iyo maalka midka kaaga hooseeya iyo cidhiirhka nolosha. Walaa tandur, ha fiirinin, ilaa man ruux xaggiisa ha fiirinin, huwa isagu fowqaka, adiga dushaada ahaadayoo xagga adduunyada yacni ruux kaaga koreeya ha fiirinin, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa inahu kaas oo inaad ruuxa kaa hooseeyo aada fiiriso, ruuxa adduunyada kaaga koreeyana aadan fiirin baa ajdar u dhow anlaa tasdari, inaadan quurhsan oo aadan xaqirin, nicmat Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa, cindaka, adiga agtaada ahaata. Bini aadamku wuu sheegasho badan yahay. Haddaad marka adduunyada iyo dadka kaaga koreeya aada fiiriso, inta badan waxaa laga yaabaa qanaacadii inay kugu yaraato, wixii Ilaahay uu ku siiyey aada saluugto. Si aadan marka taasi aanay u dhicin baa markastoo qofka aad qof kaa liita aada fiiriso, waxaad leedahay: dad badan baaba iga liita, anugu waa caafimaad qabaa, xubnahaygii waa dhammaystiran yihiin, risqaygii waa haystaa, kirada waa iska bixin karaa, noloshayda xoogaa waa shaqaystaa. Dadka kaa hooseeya marka inaad fiiriso ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu ku faraya. Wuxuuna leeyahay midaasaa u dhoweynayda nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala aydan xaqirin oo aydan quursan. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, zidni, ii kordhi. Qaala wuxuu yihi: qul ilxaq, xaqa dheh, kelmadda xaqa iyo cadaaladda ku qowl, wain kaana muran, qadhaadhba ha ahaatee, mid qadhaadhba ha ahaatee, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khalqiga waxaa yacni anfacayo waxtar u leh kelmadda xaqa, walow qofka sheegaya hadday doonto dhibaataba ha ka soo gaadhee. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: xaqa dheh, walow kaana haba qadhaadhaadee. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya, fii saxiixi buu ku warinaya, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iskale, walxaakim. Wa qaala wuxuu yihi xaakim: saxiixu lisnaad. Wa qaala alxaafid, waa Mundiri, wuxuu yidhi: infarada bihi, waxaa la gooni noqday Ibraahim ibnu Hishaam ibnu Yaxya Alqasaani baa la gooni noqday, can abiihi, aabihi isagoo ka warinaya. Wa huwa isaguna xadiisun dawiilun, xadiis dheer weeye. Fii awalihi, xadiiska awalkiisa waxaa ku sugnaa dikru lambiyaa calayhim asalaam, ambiyada sheegitaankoodii iyo qisaskoodii oo laga waramaa ku sugnaa. Dakartu, waan sheegay, minhu ay min hada alxadiisi waxaan ka sheegay, yacni haadihi alqidca, gobolkan isagaa baan ka sheego ka soo goostay. Waa limaa fiiha, waxaa ku sugan, min alxikami alcadiima, xikmooyin waaweyn waxaa ku sugan, iyo walmawaacidi aljasiima, iyo wacdi yani markaa xeel dheer waxaa ku sugan baan usoo goostay, buu yihi qidcadaas. Rawaahu alxaakimu aydan, xaakim baa warinaya, wa min dariiqihi, dariiqa xaakimna waxaa ku warinaya Albayhaqiyu. Kilaahumaa, labadooduba mid kastoo ka mid wuxuu ka warinaya can Yaxya bni Saciid Asacdi Albasri. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cabdulmalik, waa Cabdilmalik ibni Jurayjin, can Cadaa can Cubaydillaahi bni Cumeyrin can Abi Darin binaxwihi, xadiiskaa mid lamiduu warinayaa. Wa Yaxya ibnu Saciid baa isagana warinaya. Yacni markaa fiihi waxaa ku sugan kalaamun baa ku sugan xadiiskaas. Walxadiisu, xadiiskaasina, munkarun, munkar weeye, min hadihi dariiq, dariiqa isagaa waa munkar oo waa la inkiray. Munkarkana waxaa la yidhaahdaa waa mukhaalafatu daciifi, yani liman huwa awsaqu minhu, sida cilmiga mustalax alxadiiska marka lagu tilmaamay, waa ninkii daciifkaa inuu khilaafo cid looga kalsooni badan yahay, ama xagga cadadka ama xagga tirada ama xagga xifdiga iyo itqaanka, kay doontaba ha ahaate. Waxadiisu Ibraahim ibni Hishaam huwa almashhuuru, xadiisu Ibraahim ibni Hishaam ninka la huwa almashhuuru, waa midka caanka ah, wallahu aclam. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Cabdillaahi Yacni waxaa laga wariyey u jeedaa Ibna Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud buu ujeedaa, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal wuxuu yihi: umira, waxaa la faray, bicabdin, addoon oo min cibaadi illaahi, addoomaha Ilaahay ka mid a subxaana wa tacaala, waxaa la faray yudrabu, in la garaaco, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa in lagu garaaco, 100 jaldatan, 100 jeedal in lagu dhufto ayaa la faray. Falam yazal, kamaanu suulin addoonkii la yani amray in la garaaco, yas'alu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayo, yas'alu altakfiif, wayadcuu, uu ducaysanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo, xataa saarat, ilaa ay noqotay, jaldatan waaxidatan, hal jeedal keliya ha lagu dhufto ilaa la yidhi. Famtala'a, wuu buuxsamay, qabruhu, qabrigiisii baa ku buuxsamay, caleyhi, dushiisa, naaran, ay min naarin, dab xaaluu yahay oo la buuxsamay. Halkii jeedal markii lagu dhuftay ayaa qabrigiisii u holcay, ciyaadan billaah. Falama irtafaca, markuu soo kor noqday ee waafaaqa, uu soo miiraabay, soo miirsaday buu qaala wuxuu yidhi: maa jalladtumuunii, war maxaad igu jeedasheen? Jeedalkan iyo garaacidan maxaa laygu garaacay oo garaacan maxaan ku mutaystay? Qaala waxaa laygu yiri, malagii baa u jawaabaye: innaka adigu sallayta, waa tukatay, salaatan, salaad, bikayri duhuurin, weyse la-aan baad ku tukatay salaadii. Wa mararta, waad soo martay, calaa madluumin, ruux la dulmiyey dushiisaad soo martayoo falam tansurhu, umaadan gargaarin. Ruuxa madluumka ah ee la dulmiyayo in la nasri iyo gargaar iyo garab iyo gaashaan loo noqdo ayuu u baahan yahay oo gacan loo fidiyo. Masalada labaad ee ciqaabkaasi kaa qabsaday waxay ahayd weyse la-aan baad, adigoo aan weyse qabin baad tukanaysay, dahaaro la-aan baad ku tukanaysay. Weysada marka in aada looga dadaalo oo aan la fududaysan baa iyadana la qaadanaya. Rawaahu Abu Shaykh baa warinaya, yani markaa wabni Xibaanin, Ibni Xibaanna wuu warinayaa, fii kitaabi Tawbiikh ayuu ku warinaya. Wa can Anasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: unsur akhaaka, walaalka u hiili oo garab istaaga, daaliman xaaluu yahay mid wax dulmiyaya, aw madluuman, ama mid la dulmiyayo xaaluu yahay, ama waxa dulmiyayo ama hala dulmiyayo garab istaag. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahu, ansuruhu, waan u gargaarayaa, idaa kaana madluuman, mid la dulmiyayo hadduu yahay waan u gargaarayaa. Afara'ayta, bal ka waran, in kaana daaliman, hadduu isagu daalim yahay, fa kayfa ansuruhu, sidee baan ugu gargaaraa? Qaala wuxuu yihi: taxjisuhu, waxaad ka celinaysaa, aw tamnacuhu, ama waxaad u diideysaa, can idulmi, dulmiga ayaad ka reebaysaa. Fa ina daalika, kaasoo dulmiga inaad ka reebtaa ayaa nasruhu, hiilkiisa ah, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mahmah jaahiliyay ahayd oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu islaameeyo, yacni qaab islaamiya uu u dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jaahiliyada carabeed waxay odhan jireen iyagu: walaalkaa gar iyo gardarraba garab istaag oo garab iyo garab u noqo oo u hiili. Waxaa walaalkaa loo ama ha gardarnaado ama ha laga gardarnaade, waxaa walaalkaa markuu gardaran yahay loogu hiilinayaa inaad qabato oo dulmiga iyo gardarrada aad ka celiso oo aad tirahdo: war dulmigan jooji. Haddii la dulmiyana inaad u hiiliso. Warawaahu Muslimu baa warinaya can xadiisi Jaabirin, Jaabir xadiis laga warinaya, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: waliyansur irajulu, ninku ha u hiiliyo, ha u gargaaro, akhaahu, walaalkii, daaliman xaaluu yahay mid wax dulmiyey, ow amase madluuman, mid la dulmiyey xaaluu yahay. In kaana daaliman, mid wax dulmiyey hadduu yahay, falyanhahu, ha ka reebo dulmigii, fa inahu, kaas reebitaankaas baa lahu, isaga waxay u tahay, nasruhu, hiilkiisii. Wain kaana madluuman, hadduu yahay mid la dulmiyaya, yani wain kaana, hadduu yahay, madluuman, mid la dulmiyay hadduu yahayna, falyansurhu, ha u hiiliyo. Oo dee markaa nasrigii waa muuqda. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey iyo gubaabadii caraabintii laysku caraabiyey buu baab yahay. Fii kelimaatin, kelimaad dhexdood, kelimaadkaasoo yaquuluhuna, uu odhanayo, man khaafa, ruuxii ka cabsaday, daaliman, ruux daalima ruuxii ka cabsaday, kelimaadka iyo wardiga uu kaga Xirsi xidhanayo, Ilaahay uu kaga magangelayo ayuu baab yahay. Warawaahu waxaa wariyey, yacni wuxuu jeedaa xadiisa Cabdilaahi bni Mascuud almarfuuci, ee nebiga loo rafciye, loo koryeelay, alladii kaasoo fi daciifati, silsilati alaxaadiis adaciifa aan ku sheegnay. Alasbahaaniyu waa warinaya iyo wakayrihi, mowquufan xaaluu yahay mid mowquuf oo Cabdulaahi bni Mascuud ku eg, Calaa Cabdillaahi, Cabdillaahi dushiisa ku ego, lam yarfacuuhu, aanay rafcinu, aanay kor yeelin, yani ruwaadda Cabdullahi bni Mascuud ka warinaya. Qultu, waxaan idhi, wa lafduhu, lafdiga mowqifkii Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ahaa: idaa khaafa axadukum, midkiin hadduu ka cabsado, asuldaana, suldaanka iyo yani madaxweynaha uu ka cabsado, aljaa'ira ee jaa'irka ah, yani xadgudubka samaynaya, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma raba asamaawaati sabci, allahaa samooyinka toddobada ah rabbigooda ahow, mulkigooda iyo tasarufkooda iyo maamulkooda allaha lehow, iyo rabbi alcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigiisa ahow, kun lii, waxaad ii ahaataa, jaaran muciinan, mid ii kaalmeeyo noqo, min fulaan ibnu fulaan, hebel ibnu yani hebel, Ilaahayow iiga kaalmee, iyo wa atbaacihi, atbaacdiisa oo min khalqika, khalqigaaga ka mid a, oo min aljini, jinka ka mida, iyo walinsi, insiga ka mid a, an yafruda, inay xadgudbaan, calaya, dushayda, axadun ruux, an yafruda, inuu xadgudbo axadun ruux, calaya, dushayda uu ku xadgudbo, oo minhum, iyaga ka mid a, oo amase an yadqaa, inuu qooqo, caza, yani waxaa adkaaday, jaaruka, yani cidaad u kaalmayso ayaa adkaatay. Sidoo kale wajalla sanaa'uka, ammaantaada ayaa koraysa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaal wuxuu yihi: idaa atayta suldaanan, suldaan haddaad u tagto, nin madaxa, ninkaasoo mahiiban, mid laga haybeysanaya ah, takhaafu, aad ka cabsanayso, an yasduwa bika, inuu kugu joogsado, faqul, waxaad tidhahdaa: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Haddaad adigu awood sheeganayso, mid kaa awood badan oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jira. Allahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala acazu, Allah ayaa isagaa ka qaalib oo ka xoog badan, min khalqihi, khalqigiisa, jamiican, dhammaantood. Allahu acasu, Ilaahay baa ka xoog badan subxaanahu wa tacaala, man ruuxoo yani man ruux buu ka xoog badan yahay, yani maa akhaafu, ay mima akhaafu, kuwaan ka cabsanayo ka mid, oo wa axdaru, aan ka digtoonahay. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa subxaanahu wa tacaala, alladii, macbuudkii baan magan gelayaa, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane, almumsiku, midkii qabanayay hayay baan magan gelayaa, asamaawaati, samooyinkii cirarka allihii hayay baan magan gelayaa. Muxuu ka hayay? An yaqacna, inay ku dhacaan, cala alardi, arlada dusheeda inay ku dhacaan, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Awooddaasi Allaha ay u sugnaatay baan magan gelayaa. Min shari cabdika, addoonkaaga sharkiisaan kaa magan gelayaa, fulaanin wa junuudih, addoonkaaga hebela iyo ciidamadiisa ayaan kaa magangelayaa, iyo wa atbaacihi, iyo kuwa isaga raacsan atbaacdiisa, iyo wa ashyaacihi, kuwa isaga gelbinaya ciidamadiisa, oo min aljini, jinka ka mida, iyo walinsi, insiga ka mida. Allaahuma kun lii, Ilaahayo waxaad ii ahaataa, jaaran ay muciinan, mid ii kaalmeeye ahaw, yacni iga kaalmeeyo, min sharihim, sharkooda iga kaalmeeya. Jalla sanaa'uka, ammaantaada ayaa koraysa. Wacaza jaaruka, cidda magangelyada ku weydiisata ayaa awood badan oo sharaf leh. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu badan yahay, ismuka, magacaaga ayaa Ilaahay khayrkiisu badan yahay. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, hayruka, adiga khayrkaaya. Halaasa maraatin, saddex jeer buu odhanaya. Rawaahu Ibnu Abi Shaybata ayaa wariyey mowquufan, isagoo mowquuf ku ah Cabdillaahi ibni Mascuud. Wahaadaa, midkan dambe mowquufka, yacni lafduhu, wahada kani lafduhu, lafdigiisii weeye, wahuwa isagaana atamu, ka taamsan midka marfuuca. Warawaahu Dabraaniyu baa warinaya, walaysa cindahu, agtiisa laakiin Dabraani kumay sugnayn, halaasa maraatin, marar saddexa ayuu ducadaa ku celceliyey, agtiisa kuma sugnayn. Wa rijaaluhu, rijaalu Dabraanina waxa weeye muxtajun bihim, kuwo lagu xujaystay weeye, fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa kuwo lagu xujaystay weye. Wa can Abi Majlis, Abi Majlis waxaa magaciisa layaha Laaxiq ibnu Xumayd Asaduusi, wasmuhu Laaxiq ibnu Xumayd Asaduusi, waa taabici. Qaala wuxuu yihi: man khaafa, ruuxii cabsada, min amiirin, amiir xaggiisa ka cabsada, dulman, yacni dulmi uu ku samaynayo, oo faqaala yidhahda: radiitu billaahi rabban, Ilaahay baan rabbinimo uga raali noqday, wa bilislaami diinan, islaamkan diin ahaan uga raali noqday, wa bimuxamedin sala allahu caleyh wasalam nebiyan, Nebi Maxamed baan nebi ahaan uga raali noqday, wa bilqur'aani xakaman, qur-aanka ayaan garsoor uga raali noqday, iyo wa imaaman, hogaamiye, najaahu Allahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey, minhu, xaggiisa.
Rawaahu Ibnu Abi Shayba mowquufan calayhi, isagoo xadiisku uu mowquuf ku yahay Laaxiq Ibnu Xumayd, isagoo mowquuf ku yahay, wa huwa isaguna taabiciyun hiqa, taabici hiqa ah oo lagu kalsoon yahay wa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: atargiibu, boorintii, guubaabadii laysku guubaabiyey, ila kitaabku tarqiib iyo tarhiib buu ka hadlaye, fi limtinaaci, diidmo laysu diiday, can idukhuuli, gelitaan loo galo, cala dalamati, dadkii dalamadahaa dushooda, madaxdii daalimiinta aha in loo galo, iyo watarhiibi, cabsigelin layska cabsigeliyey, min adukhuuli calayhim, gelitaan dushooda loo galo, iyo wa tasdiiqihim, in loo rumeeyo beentooda, iyo wa icaanatihim, in loo kaalmeeyo oo dulmiga iyo baadilka iyo xadgudubka loogu kaalmeeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyra wuxuu yihi, Rabbigay ha ka raali noqde, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: man badaa, ruuxii baadiyaha taga oo baadiyaha markaa laasimaa, jafaa, wuu engegaa oo qalbi qalal buu ka qaada. Waman tabica sayda, ugaadha ruuxii raaco, ugaadhsado noqdo, ugaadha iska dabagalana, hafala, wuu demanaadaa, yacni mid buu goon oo qaafiluu noqda. Waman ataa, ruuxii taga, abwaaba suldaani, suldaanka albaabadiisa ruuxii tagana, uftutina, waa la fitneeyaa, yacni diin la-aan uunbuu ka qaadaa madaxda ku dhowaanshahooda. Walidaalika culamaa ulxadiis marka ay u tarjumeynayaan ragga qaarkood waxay odhan jireen: kaana suldaaniyan, salaadiintuu ku dhadhowaan jiray, jarxi baa looga dhigi jiray iyo ceeb baa looga dhigi jiray. Wamasdaada cabdun, addoon ma siyaadsado, min asuldaani, suldaankii ninkii madaxda xaggiisa kama siyaadsado, qurban, dhowaansho, ila sdaada, ilaa wuxuu siyaadsadaa, min Allahi, alle subxaanahu watacaala xaggiisa wuxuu ka siyaadsadaa, bucdan, fogaan buu ka siyaadsadaa. Marka sidii salafku ay ahaayeen, Shariif Cabdinuurna muxaadarada uu ka qabtay raximah llahu tacaala la yidhaha Alculamaa wa fii wajhi duqaat, aada yani markaa mowduuc u muhiima waqtigiisa uu ka hadlay. Culimadu waxay ahaayeen nasiixo ayay ugu tegi jireen ayagoo adduunyo aan ka rabin wax qiima ana nimanka boqorada iyo madaxda agtooda aan wax qiima aanay agtiisa, aan ninka caalimka agtiisa aanay ku lahayn. Rawaahu Axmed baa warinaya biisnaadeyni, yani laba sanad buu Imaam Axmed ku warinaya. Ruwaatu axadihima, yacni ruwaadda midkood warinaya, labada sanad warinaya, ruwaatu saxiixi, saxiixa ruwaadiisii weeye, yani Bukhaari baa warinaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: man badaa, ruuxii yani baadiyaha laasima, jafaa, wuu engegaa, qalbi qalayl buu ka qaada. Waman tabica sayda, ugaadha ruuxii raacee dabagalana, hafala, waa mooganaadaa. Waman ata suldaana, suldaanka ruuxii u taga, madaxweynaha iyo madaxda ruuxii laasimana, uftutina, waa la fitneeyaa, fitno iyo diin la-aan buu ka qaada. Rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya, watirmidi waannasaa'iyi. Waqaala Tirmidiy, wuxuu yihi yani xadiisun xasan, waa xadiis xasana buu yihi. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sal allahu alay wasalam qaala likacbi bni Cujr, wuxuu ku yidhi: acaadaka allaahu, Ilaahay ha kaa magangeliyo, ha kaa samata bixiyo, min imaarati sufahaa, dadka maangaabka ah ee fudaydka iyo maskax fudaydka iyo doqonnimada isku darsaday, madaxtinimadooda iyo hogaankooda iyo taladooda Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Qaala wuxuu yihi: wamaa imaaratu sufahaai, imaaratu sufahaa maxay tahay? Dadka maangaabka ah madaxtinimadoodu maxay tahay, rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu yihi markuu su-aashaa weydiiyey: wamaa imaaratu sufahaai, sufahada imaaradoodu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: umaraaun, umaro wey, dad madaxa weeye, yakuunuuna bacdii, aniga gadaashay bay ahaanayaan, laa yahtaduuna, xaalaanay ku hanuunin, bihadyi, hadyigayga iyo qaab dhaqankayga aanay ku hanuunin, walaa yastanuuna bisunnatii, sunnadaydana aanay sunno ka yeelanayn oo aanay ku dhaqmayn. Faman sadaqahum, ruuxii u rumeeya, bikadibihim, beentooda ruuxii u rumeeya, oo wa acaanahum, ugu kaalmeeya, calaa dulmihim, dulmigooda dushiisa ugu kaalmeeya, fa ulaa'ika laysuu minii walastu minhum. Fa ulaa'ika, kuwaasi, laysuu minii, aniga iga mid maaha, walastu minhum, aniguna kama mid ihi, shaqo iskuma lihin. Akhyaarta Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xawdkiisa yacni iyo gacantiisa sharafta badan ee qiimaha leh uu ku waraabinayo ka mid noqon maayaan, shaqo iskuma lihin buu nebigu yidhi. Waxaa intaa kasii daran, walaa yaruduuna, kuma soo aroorayaan, calaya, dushayda, xawdi, xawdkayga, Darkayga dushiisa kuma soo aroorayaan. Waman lam yusadiqhum, ruuxaan u rumaynin, bikadibihim, beentooda, oo walam yucinhum, aan ugu kaalmayn, calaa dulmihim, dulmigooda aan ugu kaalmayn, fa ulaa'ika, kuwaasi, minii, anigay iga mid yihiin, wa ana minhum, aniguna iyagaan ka mid ahay. Wasayaruduuna, wayna ku soo aroorayaan, calaa xawdii, xawdkayga iyo darkayga dushiisay ku soo aroorayaan. Yaa Kacab ibnu Cujra, Kacab ibnu Cujra, asiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan, wasadaqatu, sadaqadiina, tudfiu alkhadii'a, sadaqaduna gefka iyo dembigay baktiisaa, wasalaatu qurbaanun, salaadiina waa qurbaan. Oo amase qaala wuxuu yihi burhaanun, burhaan weeye, waa xujo ama waa qurbaan, yani markaa yutaqarabu ila Allahi casa wajal, oo ilaahay loogu dhowaanayo. Yaa Kacab ibnu Cujra, Kacab ibnu Cujra, annaasu qaadiyaan, dadku waa laba kalahayo oo jarmaadaya. Famubtaacun nafsahu, mid naftiisa iibinaya ka mid a, famuctiquhaa, mid xoreeyey, fa minhu waxaa ka mida muctiquhaa, mid xoreeyey, wa baa'icun nafsahu, naftiisa mid iibiyey baa ka mid a, oo fa muubiquhaa, halaagay. Yani waxaa ka mida mid naftiisii xoreeyey oo Ilaahay ka iibiyey, yani iyo mid naftiisa halaagay baa ka mid a. Tusaalaha lagu kala bixinaya waxa weeye, ruuxu markuu aroortii gurigiisa uu ka soo baxo, shar iyo khayr yacni labadiiba waa u siman yihiin. Ama khayr buu kasbanayaa oo naftiisii buu xoreeyey, oo shaydaan buu ka xoreeyey, oo Ilaahay cadhadiisu ka xoreeyey, oo wuxuu naar ku geli lahaa buu ka xoreeyey. Halka kii kale Ilaahay wax raalli gelinaya iyo camal iyo qurbo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanayo uu sameynayo, naftiisa naar uu ka xoreynayo. Rawaahu Axmed baa warinaya, wallafdu lahu, walbazaaru waruwaatuhuma muxtajun bihim, yani fi saxiixi, saxiixa kuwa lagu xujaystay wey. Warawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi, ilaa anahu qaala, laakiin wuxuu yidhi: satakuunu, waxa ahaanaysa, umaraaun, umara ayaa ahaanaysa, man dakhala, ruuxii gala, calayhim, dushooda u gala, oo faacaanahum calaa dulmihim, dulmigooda ugu kaalmeeya, oo wasadaqahum, u rumeeya, bikadibihim, beentooda u rumeeya, falaysa minii, iga mid maaha, walastu minhu, aniguna kama mid ihi. Walan yarida calaya alxawda, walan yarida, kusoo aroori maayo, yacni calaya, dushayda, alxawda, xawdka iyo darka kusoo aroori maayo. Waman lam yadkhul, ruuxaan u gelin, calayhim, dushooda, walam yucinhum, aan u kaalmayn, calaa dulmihim, dulmigooda, yani markaa dushiisa aan ugu kaalmayn, walam yusadiqhum, aan u rumayn, bikadibihim, beentooda ay dadka u sheegayaan aan ugu kaalmayn, fa huwa isagu minii, anigu iga mid yahay, wa ana minhu, aniguna isagaan ka mid ah. Wasayaridu, wuu soo arooraya, yani calaya, dushayda, alxawda, xawdka ayuu kusoo aroorayaa, yani markaa oo loo ballan qaaday. Alxadiis, ikmil alxadiisa, xadiiska dhamaystir buu leeyahay. Rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu min xadiisi Kacbi bni Cujra qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: uciiduka billaahi, Ilaahay baan kaa magangelinaya inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, kaa samata bixiyo, yaa Kacab ibnu Cujra, min umaraa'in, umaro xaggoodaan kaa magangelinaya, umaradaasoo yakuunuuna ahaanaya min bacdii, aniga gadaashay. Faman qashiya, ruuxii daboola, abwaabahum, albaabadooda ruuxii daboola, oo fasadaqahum, u rumeeya, fii kadibihim, beentooda u rumeeya, waacaanahum, u kaalmeeya, calaa dulmihim, dulmigooda ugu kaalmeeya, falaysa minii, aniga iga mid noqon maayo, falaysa minii, igama mid aha, walastu, ma ihi, minhu, xaggiisa aniguna kama mid ihi. Walaa yaridu, kusoo aroori maayo, calaya, dushayda, alxawda, xawdka kusoo aroori maayo, darkayga ka cabi maayo buu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman qashiya, ruuxii daboola, abwaabahum, albaabadooda daboola, ow amase lam yaqsha, aan daboolin, inaanu yani aanu daboolin baa saxa oo raawigaa shakiyey, maxaa yeelay kii horuu muqaabil u yahay, nebiguna amhaal iyo tusaalayaal iska soo horjeeda ayuu wax ku tusaaleynaya. Oo falam yusadiqhum, aanu rumaynin, fii kadibihim, beentooda aanu rumayn, walam yucinhum calaa dulmihim, dulmigoodana aan ugu kaalmaynin oo ku garab istaagin oo u guul wadaynin, fa huwa isagu minii, anigu iga mid yahay, wa ana aniguna minhu, isagaan ka mid ah. Wasayaridu, wuu soo arooraya, calaya, dushayda, alxawda, xawdka iyo darka ayuu ku soo aroorayaa. Marka Nebi Maxamed baa darka taaganoo xawdka dushiisuu taagan yaho, halkaasuu ka waraabinaya. Alxadiisa wallafdu lahu. Wa fii riwaayatin lahu ayda can Kacbi bni Cujra qaala wuxuu yihi: kharaja ilayna rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay xagga yaga, walxaal naxnu, anaguna, tiscatun, sagaal aan nahay.
Yani khamsatan wa arbacatan, shan iyo afar xaalaan nahay. Axadu lcadadayni, labada cadad midkood, labada tiro midkood baa min alcarabi, Carabta yani markaa ka mid aha, walaakharu, cadadka kalena, min alcajami, cajam buu ka mid ahaayo, cadadka kalena cajam buu aha. Faqaala nebigu wuxuu yihi: ismacuu, maqla, hal samictum, ma maqasheen? Inahu shaaniya sayakuunu bacdii, aniga gadaashay waxaa ahaan doona umaraaun, umaro, dad madaxoo hogaamiyayaala ahaan doona. Faman dakhala, ruuxii u gala, calayhim dushooda, oo fasadaqahum bikadibihim, beentooda u rumeeya, oo waacaanahum calaa dulmihim, dulmigooda ugu kaalmeeya, falaysa minii, iga mid ma aha, walastu minhu, aniguna kama mid ihi xaggiisa, walaysa ma ahaanin biwaaridin calaya alxawda, xawdkayga dushiisa mid ku soo arooray. Waman lam yadkhul, ruuxaan u gelin, calayhim dushooda, walam yucinhum, aan u kaalmayn, calaa dulmihim, dulmigooda dushiisa aan ugu kaalmayn, oo walam yusadiqhum, aan u rumayn, bikadibihim, beentooda, fa huwa isagu minii, anigu iga mid yahay, wa ana aniguna minhu, xaggiisaan ka mid ah, wa huwa isaguna waaridun calaya alxawda, xawdkayga mid ku soo arooraya weeye. Axaadiistu waa isku wada alfaad, marka maadaama ay isku macno yihiin carabkuun baan ku dareerinayn. Qaala Tirmidiy, wuxuu yihi: xadiisun gariibun saxiix. Haddii qariib keliya Tirmidi u isticmaalo, istilaaxiisa waxaa yani qariib u isticmaala xadiiska daciifka ah, laakiin hadduu saxiix raaciyo ama xasanun qariib u yidhaahdo, wuxuu ula jeedaa xadiisku yani marka waa sugan yahay, laakiin lafdigiisa yani marka ayaa qariiba. Can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kharaja calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay dusheeda, walxaal naxnu anaguna fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa aanu ku sugannahay, bacda salaati alcishaai, salaadii cishaha ka gadaal. Farafaca basarahu, araggiisuu kor u qaaday, ila samaa'i, samada xaggeeda uu indhaha kor ugu qaado uu fiiriyey, suma khafada, haddana hoos buu u dhigay intaa ka gadaal, xataa danannaa, ilaa aanu u malaynay, annahu qad xadasa, inuu soo dariyey, fi samaa'i, samada xaggeeda dhexdeeda inuu ka soo dariyey, shay-un shay, waxyi inuu xagga samada ka yimiyo shay cusub uu jiro. Faqaala, wuxuu yihi: alaa hooyay, baraaruge, inahaa qisee satakuunu, waxaa ahaanaysa, bacdi, aniga gadaashay, umaraa-un, dad umara ah oo madaxaa noqonaya, yadlimuuna, way dulmiyayaan, addoomihii bay dulmiyayaan, wayakdibuuna, way been sheegayaan. Waxa caalamulislaami maanta haysta, waxaasaan samaynayaa, baddaan rinjiyeynayaa, laamigan xagga ka saaraya, waxa beerahan qodaya. Faman sadaqahum, ruuxii u rumeeya, bikadibihim, beentooda, wa ma'aalahum, oo u iisha, calaa dulmihim, dulmigooda, falaysa minii, iga mid maaha, walaa ana minhu, aniguna isaga kama mid ihiyoo shaqo iskuma lihin. Waman lam yusadiqhum, ruuxaan u rumayn, bikadibihim, beentooda, oo walam yumaali'hum, aan u iilan, calaa dulmihim, dulmigooda dushiisa aan u iilan, fa huwa isagu minii, anigu iga mid yahay, wa ana aniguna minhu, isagaan ka mid ahay. Alxadiis rawaahu Axmed baa warinaya. Wa fii isnaadihi raawin, raawi baa ku jira, lam yusama, aan la magacaabin. Waa riwaaya yani fii sanadiha majhuul, nin yani majhuula ku jira, laakiin dee shawaahid kale uu leeyahay, xasanu liqayrihi waa kaa ku yiri. Wa baqiyatuhu, yani sanadka intiisa kalena, siqaatun, dad lagu kalsoon yahay xagga xifdigooda weeyo, muxtajun bihim, lagu xujaystay, fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa lagu xujaystay. Wa can Cabdillaahi ibn Alkhabaab, Cabdillahi ibn Alkhabaab waxaa laga wariyey, can abiihi Khabaab ibn Alarat baa aabihiise wuxuu ka wariyey, qaal, wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, qucuudan, kuwa fadhiya, calaa baabi nabiyi sala alla alay wasalam, nebiga albaabkiisaan fadhinay. Fakharaja calayna, markaasuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nagu soo baxay. Faqaala, wuxuu yihi: ismacuu, maqla. Wuxuu jeclaa rasuulku fariin iyo dhambaal markuu gaadhsiinayo in la dhegeysto, warkiisa la maqlo. Ismacuu, maqla. Qulnaa, waxaanu yihi: qad samicnaa, waanu maqalnay. Qaala, wuxuu yihi: ismacuu, maqla. Wuu ku celcelinaya. Maa takarara istaqara, wixii lagu celceliyo wuu sugnaadaa, qalbiga bini aadamka wuu ku sugnaanaya. Qulnaa, waxaanu nihi: qad samicnaa, waanu maqalnay. Qaala, wuxuu yihi: ismacuu, maqla. Qulnaa, waxaanu nihi: qad samicnaa, waanu maqalnay. Qaala, wuxuu yihi: inahu shaniye sayakuunu bacdii, aniga gadaashay waxaa ahaanaya, umaraaun, umaro ayaa ahaanaysa. Falaa tusadiquuhum, ha u rumaynina, bikadibihim, beentooda ha u rumaynina, walaa tuciinuuhum, ha u kaalmaynina, calaa dulmihim, dulmigooda dushiisa, addoommada xadgudubka ay ku samaynayaan hagu kaalmaynina. Faina man ruux, yani faina man ruuxii sadaqahum u rumeeya, bikadibihim, beentooda u rumeeya, Oo wa acaanahum ugu kaalmeeya, calaa dulmihim, dulmigooda dushiisa ugu kaalmeeya, lam yarid calaya alxawda, xawdkayga dushiisa kuma soo aruuray. Rawaahu Dabaraaniyu, Dabaraani baa warinaya, iyo wabni Xibaana fii saxiixih, walafdu lahu, lafdigaana Ibnu Xibaan baa iska leh. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu uhi: yakuunu umaraa, dad madaxa ayaa ahaan doona, taqshaahum, waxaa dabooleysaa, khawaashin, kuwo daboolayo madaxda ka agdhow, aw xawaashin, ama kuwo xawaashidooda. Xawaashi waxaa la yihahdaa dadka hadiyo goor khaaska oo xoghayn iyo yani hadda waxaan casrigaa la yidhaha. Aw xawaashin, ama xawaashi, yani kuwo hadiyo goor ka agdhowo xoghayn u ah, kuwaasoo yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: min annaasi, dadka ka mida, yakdibuuna, way been sheegayaan kuwa madaxda ah, wayadlimuuna, way dulmiyayaan. Faman dakhala, ruuxii gala, calayhim, dushooda, oo fasadaqahum bikadibihim, beentooda u rumeeya, oo wacaanahum, ugu kaalmeeya, garab iyo gaashaan ku siiya, calaa dulmihim, dulmigooda dushiisa, falaysa minii walastu minhu, igama mid aha, aniguna isaga kama mid ihi. Waman lam yadkhul, ruuxaan u gelin, calayhim, dushooda, walam yusadiqhum, aan u rumaynin, bikadibihim, beentooda, walam yucinhum, aan ugu kaalmayn, calaa dulmihim, dulmigooda aan ugu kaalmayn, fa huwa isagu minii, anigu iga mid yahay, wa ana aniguna minhu, isagaan ka mid ahan. Rawaahu Axmed walafdu lahu wa Abu Yacla. Wa min dariiqihi, Abu Yacla dariiqiisa waxaa wax ku warinaya Ibnu Xibaana ayaa fii saxiixihi ku warinaya. Ilaa anahumaa, laakiin labadoodaasi, qaalaa, waxay yidhaahdeen: faman sadaqahum, ruuxii u rumeeya, bikadibihim, beentooda, oo wa acaanahum calaa dulmihim, dulmigoodana ugu kaalmeeya, fa inahu isagu, fa ana anigu minhu, isaga, bariiun, bari baan ka ah, wa huwa isaguna minii, aniga yani bariiun, beri buu iga yahay. Waaba kasii xeel dheertahay tan. Baabkii xadiis baa ka hadhay, aan ku gebagabayno. Can Calqama ibn Abi Waqaas Alleysi anahu mara birajulin, nin buu soo maray, nin rajulkoo min ahli lmadiinati, reer Madiina ka mid ah, rajulkoo lahu isaga sharafun, sharafi ay u sugnaatayoo nin xoogaa muuqaalka indhaha dadka buuxiyo, dadka haddii goor boqorada ka agdhowa. Walxaal huwa isaguna jaalisun, yani mid fadhiyo uu yahay, bisuuqi lmadiinati, magaalada Madiina suuqeedii uu fadhiyo. Faqaala Calqamatu, Calqama wuxuu ku yihi: yaa fulaanu, hebelow, ina laka, waxaa kuu sugnaatay, xurmatun, xurmo ayaa kuu sugnaatay, nin xoogaa la qadariyo bulshada dhexdeeda sumcad kule baata. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, xaqan, xaq baa kugu sugnaaday inaanu kuu naseexayno, adiguna aada noo naseexayso, waanada inaynu kala qaadano xaq baa kuu sugnaaday. Wa inii ra'aytuka, anigu waxaan ku arkay, tadkhulu calaa haaulaai alumaraa'i, kuwa madaxda adigoo u gelaya, fatatakalamu, oo sheekaynayo, hadlayo, cindahum, agtooda. Wa inii aniguna samictu, waxaan maqlay, Bilaal bni Alxaaris baan waxaan ka maqlay, saaxiba rasuulilahi sal alla aleh wasalam ahaa, Bilaal ibni Alxaaris oo saaxiibkii nebiga ahaa baan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, la yatakalamu, wuu ku hadlaa, bilkelimati, kelmad iyo weedh buu ku hadlaa, min ridwaan illaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa ah, kelmad uu Alle raalli ka yahay buu ku hadlaa. Maa yadunu, xaalaanu u malaynin, an tabluqa, inay gaadhayso, maa balaqat, meesha ay gaadhay kelmaddaasi, oo fa yaktubu allaahu, ilaahay baa u qora, lahu isaga, bihaa ay bi haadihi alkelima, kelmadda iyada wuxuu ugu qoraa, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa, ilaa yowmi laga gaadho, yalqaahu, alle uu kala kulmayo subxaana wa tacaala. Kelmaddaasi waxay sabab ugu noqotaa ilaa maalinkuu Rabbi kala kulmayo inuu ka raali noqdo. Wa ina axadakum, midkiina, la yatakalamu, wuu ku hadlaa, bilkelimati, weedh buu ku hadlaa, weedhaasoo min sakhad illaahi, ilaahay cadhadiisa ah, maa yadunu, xaalaanu u malaynin, an tabluqa, inay gaadhay, maa balaqat, waxay gaadhay. Maanta been keliya oo fakatay oo aafaaqiyo jihooyin badan yani markaa gaadhay baa laga yaabaa inay cadho Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku sababto. Fayaktubu allahu, ilaahay baa u qoraya, lahu isaga, biha ay bi hadihi alkelima wuxuu ku qorayaa, sakdatan, cadho, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Qaala Calqama wuxuu yihi: fandur, yacni fiiri, weyxaka hooge, war goblame, fiiri marka falkaad samaynayso, xadiiskan kuu sheegay bal ka dhimbiil qaado, ficilkaaga iyo nimankan madaxda aada u tegaysa agtooda ka sheekeynaysa, ka qosqoslayso, bal ka fiirso. Maada taquulu, maxaad leedahay? Wamaa takalamu bihi, maxaad ku hadlaysaa? Ka fiirso. Fa ruba kalaamin, hadal badanaa, qad manacaniihi, iga manciyey, maa samictu, waxaan ka maqlay.
Yani kalaamkaasu qad manacaniihi, uu iga manciyey. Maa samictu, waxaan ka maqlay, min Bilaal ibni Alxaaris, Bilaal ibni Xaaris waxaan ka maqlay uu iga manciyey badana. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya iyo Ibnu Xibaana fii saxiixih, warawa Tirmidiy baa warinaya, walxaakim. Yani almarfuuca minhu, qeybta marfuuca ah ayuu warinayaa, wasaxaxaahu, wayna saxiix yeeleen Tirmidi iyo Xaakim, way saxiix yeeleen. Warawaahu Alasbahaani ayaa wariyey, ilaa anahu qaala, laakiin wuxuu yihi can Bilaal ibni Alxaaris anahu qaala, Bilaal ibn Xaaris wuxuu yihi anahu qaala libaniihi, caruurtiisii wuxuu ku yidhi: idaa xadartum, markaad xaadirtaan oo aad tagtaan, cinda suldaani, suldaanka agtiisa, ninka madaxda agtiisa, fa axsinu lmaxdara, yacni qaabka aada u xaadiraysaan iyo goobta golojoogga iska hagaajiya. Fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh, fadakara, yani fadakarahu, wuxuu sheegay marka hada alxadiis buu ujeeda, xadiiskan ayuu sheegay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala, wajazaakum allahu khayra.